Waxaan markii dhoweyd kuu tilmaamay, haddii aad doonaysid halgan dheer kadib wixii dadkayaga loo ballan qaaday in la hirgeliyo, waxaad u baahan tahay dimuqraadiyad. Waxaad u baahan tahay in dadkaagu si xor ah siyaasadda u geli karo, la tartami karo, feer ay tahay, cadaalad uu yahay cidda wax idiin qaybinaysa ayaad u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan weliba ku xasuusiyo Ethiopia last minute-ka unbaa dowladaha la tuura, laakiin shaqooyinkii dowladihii hore ku dhaceen culayska ugu badan dadkii uu fuulay dadka Soomaalida ah.
Mudan Abukate, waxaa tidhi systemku hadduu halaysan yahay, waxba qofka in la eedeeyo maaha, madaxda meesha ka ama darawalka in la eedeeyo maaha. Tusaale, systemka Ethiopia haddii uu halaysan yahay, systemka deegaankeena ma la hagaajin karaa?
Waxaan xasuustaa waxaa la weydiiyey mas-uuliyiin sare oo ka mid ah kuwii dastuurka wax ka qorayo, Meles Zenawi ka mid yahay. Waxaa ku jira dastuurka articlekan caanka ah oo Ethiopia dhan laga hadlayo, 39, oo ay ku jirto dadka ismaamulkiisa inay ka mid noqon karto, dadku inuu dowlad gooniya noqon karo, Ethiopia ka go'i karo. Marka waxaa la yidhi articleka maxaad ugu dartay, maxaad uga reebi weyday?
Meles Zenawi la weydiiyey.
Laftiisaa la weydiiyey iyo kuwo kaloo lamida intaba oo markaa core groupkii wax discuss garaynayay. Wuxuu sabab ka dhigay waxay ahayd wax kaloon Soomaalida ku qancin karo inay macnaha ka laabtaan, ka joogaan, inay raadiyaan gooni isutaagga ay xabadda ku raadinayaan waqtigii ma jiro. Asalkiisa qofka maamulaya meesha waxa keenay dowladda ah, waxay u keentayna danay leedahay bu ah. Orodoo meeshii intaad tagtid oo doorasho geshid xor iyo xalaala, ha lagaaga adkaado, ha lagaaga adkaado, xisbi kale ha kaa guulaysta maaha.
Shacabku waxay rabaan sameyn
Meeshaa wax hadla iyo wax wax eega iyo wax wax maqla midna yaana ka maqan weeyaan. Horta responsibilityga ugu muhiimsan dadkaaga iga aamusi, meeshaana xukunka joog weeyaan waxa ugu muhiimsan, waxa macnaha shaqada ugu muhiimsan oo la siinayaa qofka. Marka shaqadii gudan maayo markaad tiraahdo dee dimuqraadiyad baan fulinaya, wax lamidana in xukunka lagaa tuuro ayaa meesha imaanaysa. Waxyaabihii ay TPLF eedayba waxaa ka mid ahaa awoodda noocaasa inay dadki u ogolaan weyda inay dadku exercise gareeyaan oo dadku dadkay rabaan doortaan iyo waxyaabaha la midka. Marka ismaamulkii warqad baa lagu qoray, wax walbaa meeshii markaad fiiriso maanta waan usoo noqon doonaa dastuurka Ethiopia oo kale. Haddii Soomaalidu ay dee dowlad xor ah noqonayso, Ethiopia ka madax banaanayso, waa laga hadli karaa, waa la oran karaa waa ii fiicanta. Laakiin wixii intaa ka baxsan dastuurka maanta yaalla waa dastuur runtii la oran karaa ideal buu u yahay Soomaalida, oo wuxuu ogolaanayaa dee inay ismaamusho. Marka waxyaabaha sharuudaha ku yaalla, xorriyaddu dadka siinayo, ismaamulku sida uu u habaysan yahay, markaad fiiriso wax weyn baa ku yaalla. Haddana markaad fiiriso wixii waxba waa ka socon kari waayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo marti igu yahay Abukaate Jamaal Diiriye Khaliif oo ah xildhibaan hore oo baarlamaanka federaalka Ethiopia ka tirsanaan jiray muddo dhowr time ah ama dhowr maaragtay xilliyo kala duwan. Sidoo kale waa la taliyihii hore ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dhinaca sharciyada iyo xuquuqul insaanka. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo safar kooban uu ku joogo abukaatuhu. Waxa uu aad ugu xeel dheer yahay dhinaca sharciyada, bal waxaan jeclahay in waraysigan inta ugu badan aan kaga waraysto arrimaha gudaha Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ayaan wax badan ka taaban doonaa haddii Rabbi qadaro. Abukaate Jamaal, aad baan ugu faraxsanahay in ugu dambeyn aan seelle waraysigan aad iga ogolaatay. Kusoo dhawow SST.
Sidoo kale walaal, waa dhowa.
Way Abukaate, waxaan jeclahay bal inaan ugu horeyn wax kaa weydiiyo. Khabiir baa tahay dabcan dhinaca sharciyada, laakiin dhinaca kalena siyaasaddana aad baad uga warhaysaa oo laba jeer saan qiyaasaya aad xildhibaan ka soo noqotay federaalka Ethiopia baarlamaankiisa. Ethiopia xaggee wax maraya?
Nurow, wallaahi xaaladda Ethiopia maanta meelaan la qiyaasi karin bay joogtaa. Soomaalida intii ay ka subxaanalaysan jirtay col iyo abaaraan lagu geli bay oran jireen. Marka marxalado badan ayaa hal mar Ethiopia maanta ku kulmay, sida nabadgelyada oo kale.
Xaalad sidan oo kale isugu dhex yaacsan kolley intii anigu aan goobjoogga u ahaa ama aan akhriyey wax lamida weli maanan arkin. Berigii hore ugu yaraan dhibaatooyin badan oo kale way iska jireen, laakiin amniga xaggiisa xaaladu faraha ka baxay ma joogin. Tusaale, Addis Ababa oo kale maanta haddii aad weji ladan tahay, jahooyin waxaa jira aadan uga bixi karin oo ransom ahaan lagu qabsanayo inaad lacag iyo bixiso mooye aadan soconayn. Dadka reer Ethiopia oo Soomaalidu ay ku jirtana maanta safarka Addis Ababa lagu aado diyaarad mooye dhulka laguma socdo. Marka xoogo kala duwan oo qorshayaal kala duwan kusoo kala horjeedana ayaga dhexdooda iyo dowladdaba dagaal ayaa ka dhex socda. Sidoo kale dhaqaalaheedana waxyaabahaas colaaddu ay keentay ayaa galaaftay, oo dhaqaala xumo aada u tiro badan ayaa ganacsigii iyo awooddii dowladdu ay u lahayd inay hawl fuliso intaba ragaadiyey. Macnaha sidoo kale aan mar kale ku noqdo dhinaca taariikhda, weli ma maqal dowladda Ethiopia oo laleeyahay qayb ka mid a shaqaalaheeda bay mushaharkiisii bixin kari weyday. Marka maanta inaad dhinacyada koonfureed oo kale, qowmiyadaha koonfureed oo kale gobollada ka jira, in la yahay muddo dheer shaqaalihii sida macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo waxyaabaha lamidka ah mushaharkoodii lama bixin, service deliverygii iyo waxyaabihii la bixin jirayna sidoo kale inay cidhiiri wada galeen, horumarkii oo magaranaysa sida wadooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah oo bulshadu ay u baahan tahayna sidoo kale inay wada joogsadeen. Sidoo kale waxaad arkaysaa dhinaca diblomaasiyadda Ethiopia, marka laga reebo militariga, waxyaabaha kale ay ku xoog badnayd waxay ahayd dhinaca diblomaasiyadda, oo wadamada reer galbeedka iyo dunida iyo waddan ay si wanaagsan xaaladiisa u eegaan oo koolkooliyaan buu ahaan jiray. Iyadana waxaad moodaa go'doon ba'an inuu dalka la soo darsay, oo wadamada dariska oo kale maanta waddan aad is oran kartid xiriirka Ethiopia iyo wadamadaa ka dhexeeya uu wanaagsan yahay ma jirto. Wadamadii kale oo ama deeqda bixin jiray ama Ethiopia dhinaca diblomaasiyadda taageerada u ahaan jiray oo xoogga lahaana, waxaad moodaa xaalad ay khaati ka taagan yihiin dalka marxaladiisa in la marayo. Sidoo kale bulshada dhexdeeda waddan sidiisa aan caadi ahayn wey, oo dalka ma jirto fikir la odhan karo waa majority, qoomiyad la odhan karo waa majority ma jirto, diin la odhan karo waa majority ma jirto, af la odhan karo waa majority ma jirto, taariikh lagu midaysan yahay oo dalka la odhan karo arrintaa waa ku midaysan yihiin ma jirto, ideolojiyad la odhan karo dadkoo dhan baa usoo joogsanaya male, taariikhyan saasu ah. Sidoo kale wax core group aad odhan karto, aad odhan karto fikir, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiin jameeco ah oo la og yahay oo sida badan fikirka ay qabaan loo soo joogsado, isagana ma jiro. Dabeecaddaa isagoo leh ayaa haddana waxaa dhex galay bulshada dhexdeeda buuq iyo kala shaki aada u ballaaran, waxaan la odhan karo maaragtay polarizationka, oo dadku ay cirifyo kala duwan aada u istaageen. Marka guud ahaan waddankana waxaa laga cabiraa waa intaa haddaan kuu sheegay, oo dhaqaalihiisa, nabadgelyadiisa, diblomaasiyaddiisa iyo fabricka ka dhexeeya ama xiriirka bulshada dhexdiisa ka dhexeeya, dhammaantoodna waxaad moodaa inay khatar weyni kusoo hagaagtay. Iyadoo taa laga duulayana maanta dadka Ethiopia ama taxliiliya ama siyaasiyiinta ahi waxay ka hadlayaan waxa weeyaan dalkani inuu khatar inuu isku dhex yaaco, burbura oo stateka o dhan uu fail garoobo ayaa si weyn looga wada hadlaya. Soomaaliduna waa dadka ugu badan oo ka hadlaya Ethiopia inay fail garoobayso. Arrintaasi anigu shakhsiyan markaan qiimeeyo waxaan isleeyahay dalku xaaladda hadda uu ku jiro si deg dega ugama soo kaban doono, xaalad uu burburana ma dhici doonto, oo weli taas way fog tahay baan isleeyahay. Sababtana waxaa weeye centerka iminka ama dowladda lafteeda xoog lixaad leh oo militarily isku dayi kara inuu storm gareeyo, jiiro oo cayriyo xukunkaa burburiyo, iminka ma jiro.
Arrinta labaad oo dal walba khatarta gelin kartaana waa arrinta dhaqaalaha oo tusaale aan taabtay, oo bulshada markii fakhrigu bato, inflation ku bato, gaajadu ku bato, sida Kenyaanka oo kale iminka wax yaro tax oo lagu dallacay baa qaylada aad aragti ka dhacday. Waxaa la filan karaa dalku in dhibaato weyn ay soo daristo, laakiin dalkani dabiiciyan wuu ka bedelan yahay adduunyada kolley inta aan akhriyay. Waxaan odhan karaa gaajada iyo fakhrigu waaba wax la dhashayba. Inta aan ama akhriyey ama aan anigu goobjoogga u ahaa, mar kasta gaajaa jirta, nolol xumaa taalla. Dalkaasi mas-uuliyiin kala duwan baa xukunka si xoog ah loogaga caydhiyey. Ma garanayo mid la odhanayo, la odhan karo, la sheegi karo, la odhan karo dadka dhaqaale xumo ku dhacday awgeed ayaa looga eriyey. Sababo kale oo mas-uuliyiinta markaa xukunka joogta ku dhacda ayaa laga yaabaa inay xukunka looga eriyo, laakiin dadkiibaa gaajooday darteed ama fakhri baa jira darteed kacdoon inta Etoobiya uga bilowday dalku u burburay inta badan wuu yaryahay. Waan odhan karaa factor wuu ka mid ah in lagu kaco lala diriro way tahay, laakiin kii ugu muhiimsanaa marna intuu noqday dowladii kuma dhicin. Dhinacan kale oo mucaaradka markii aad fiirisana, dowladdu hadda xoog ay dadkaa ku jabiso ma laha. Dadkii isku dayday inay 6 sano xabad la dhacdo, wax sii koraya iyo maxaa la yidhaahdaa iska hor imaad sii koraya mooye, iska hor imaad yaraanaya ma jirto. Capacityna dowladdu ma leh oo ay waxa la yidhaahdo compromise-ka ama is-afgarad ay ku samayso. Tabar noocaasa dowlad leh iigama muuqato. Waa dowlad runtii ma odhan kara dowladdan ay ku gooni tahay, laakiin Etoobiya dabiiciyan waxaa jirta mar allaale markii muran dhinaca siyaasadda u dhasho, inta badan gacan ka hadal buu ku dhammaadaa, mid uunbaa guulaysan jiray. Laakiin xoogagan iminka ishaya waxaad moodaa niman kala guulaysanaya inaanay u ekayn oo muddo dheer uu sii socon doono. Marka waxaan odhan karaa waa aagaamays ag fadhiya, dowladduna xoogay wax ku jirta ma leh, qolada mucaaradka ahina awooday hadda wax kusoo storm gareeyaan oo casuumadda kusoo jiiraan ma leh. Dhinaca mucaaradkana runtii cilladda haystaa ma aha oo keliya xoogga, laakiin afkaar ummadoo dhan ka gadmi karto loo soo hilan karo oo Itoobiyada inteeda kale intay raacdo loogu hilan karana ma leh. Pockets kala duwan oo dowladda la diriraya yay ka kooban yihiin oo iyaga dhaftooda ma laha maaragtay heshiis dhexdooda ah oo ay ku wada shaqeeyaan oo xataa awooddooda intay isugu geeyaan dowladda ay kula dagaalamaan. Markaan ku noqdee fikirkan odhanaya dalku wuu burburaya, way dhici kartaa oo dee waa gacan calool ku jirta, laakiin waxaan isleeyahay waa arrin muddo dheer qaadanaysa. Dadka qaar sida taageerayaasha dowladda oo dhan waxay leeyihiin maaragtay waa lasoo kabanayaa, waxani waa wax iskaga meel gaara iyo waxyaaba lamid ah. Ilama eka iyadana. Marka waxaan isleeyahay marxaladdan lagu jiraay waa marxalad muddo dheer jiri doonta, qaadan doonta. Kolka anigu waxaan mar walba jeclahay inaan dhinaca Soomaalida ka hoga tusaaleeyo, idhaahdo maxay tahay inay Soomaalidu khaasatan xaaladan lagu jiro isha ay ku hayso. Kolka dadka waxaan isleeyahay Soomaalidu inay isku hawsho Etoobiya burburaysa runtii oo waqti ku bixiso oo qalin geliso umaba arkaba, sababtoo ah Soomaalidu waa dad meel gooniyo dalka ka yaalla oo waqtigii macnaha dalkan la sameynayey oo ummado badan xoogga lagu qabsanayay dadkii ugu dambeeyeyba Soomaalidu ka mid tahay. Marka economic integration iyo maxaa la oran jiray isdhexgal
isdhexgal bulsho
ma dhicin. Dhinaca dhaqaalaha dad isdhexgalay oo maanta aad odhanaysid ganacsi waaweyn baa isaga kaaya xiranna ma aha. Meeshaynu ka deganahayna waa meel runtii strategic oo hadda haddii layskuba dhexyaaco Soomaalidu dad loo baahan yahay ayay noqonayaan. Dadka qaar baa waxay ka hadlayaan ciidan ahaan iyo haddii dalalkan ciid dowladdu ay ka baaba'do ama ay na soo handadaan oo dagaal nagu soo qaadaan. Cabsida noocaasna aanu ma qabo, sababtoo ah Soomaalida waxaan isleeyahay waxaa lagaga adegayaa dowladda, laakiin haddii inta dowladda meel la iska dhigo nin walaaba uu qorigiisa soo qaato isagoo qabiil ah, Soomaalida wax badan oo kaga lumi doona ma jirto. Marka walwalka iyo waqti kulumiska sababtaan uga u diidanahay waxaa weeye dadku sida badan dadka Soomaalida muddo dheer waanu ka sheekaysan doonaa ee halgankii ay galeen wuxuu ahaa mid bannaan jooga oo sida badan aan la isku dayin Etoobiya arrimaheeda inta faraha lala galo, maadaama dan ku baday.
Dalkiina aad hadda territorygiisii ku jirto oo waddan ka mid ah aad tahay, xuquuqdaada sidaad u ilaashan lahayd. Soomaalidu hadda ka hor isku daygeedu wuxuu ahaa in la khilaafo total, in la reject gareeyo, laga fogaado. Waxaan isleeyahay marka waqtigan macyigan jira darti ayaa wuxuu u baahan yahay rejectionkii in la bedelo. Waxaan iminka Ethiopia ka taagan fursad iyo khatar iswata labadaba waa leeyahay. Marka waxaan isleeyahay fursadda si looga faa'iidaysto, waxba meelaan khatari ku jirin ha eegine, waxaad ku xisaabtantaa inay suuragal tahay in Ethiopia soo kaban karto. Haddii la yahay Ethiopia soo kabanaysana, qaymo laxaad leh yay ku kici doontaa. Yacni aniga qiyaasteeda Ethiopia ayna naqaanay ama taariikhda soo jirtay midaan ahayn oo cusub baa imaanaysa. Waxaana ka faa'iidaysanaya ciddii goobta joogta oo dooda ka qayb qaadata oo aan la baqin aaraada iyadoo ay qabto inay sheegto oo usoo bandhigto. Marka intaa un baan ka oran lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, abukato, waa ku mahad celinayaa. Waxaan jeclahay waraysiga hore u soconaynaa. Inta waraysigan socdo su-aalo badan kuma weydiinayo. Waxaan jeclahay, maadaama oo sanadihii ugu dambeeyey aadan warbaahinta la hadlin, in si kal furan aan u ogaano xogaha Ethiopia iyo deegaankeenaba, oo aad si kal furan noogu waranto, annagana aan maaragtay, annaga iyo bulshada Soomaaliyeedba aanu maallo maaragtay maskaxdaada. 2018-kii markii isbeddel ka dhacay Ethiopia, rajo badan baa la qabo dadka Ethiopiyaanka qabeen, ama Soomaali ha noqoto ama shucuubaha kale ha noqdaan. 6 sano kadibna problemadaas aad ka warrantay baa jira. Xaggee wax ka khaldameen baad isleedahay?
Walaal, khaladku horta ugu weynay waxa weeye, waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Dalkan dal rabitaanka dadka lagu maamuli jiray maaha. Waxaa jirtay hadba ninka ugu xabadda badan oo ugu naxariista daran ayaa dalka xukumi jiray. Sumcad uu leeyahay iyo rabitaanka bulshadu ay leedahay iyo caqli uu leeyahay maaha. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd qofkaasi inuu qof brutal ah oo awoodda si arxan darra haddii loo baahdo u adeegsan kara inuu yahay. Sidii hore aan uga warramay, dadka intiisa badan fikri ay ku midaysan yihiin maadaama aanu jirin inta badan, waddankan waa waddan strange ah, waddamada kale ka bedelan. Marka dad badan runtii su-aasha waxay isweydiinayaan, sidee waddankani ugu suura gashay muddada intan la eg oo qadiimiga ah runtii inuu dal sii ahaado? Waxa sababtoo u ahina waxaan oran karaa runtii waa arrintaa ku saabsan santarka dadka jooga oo madaxda ka ahi inay mar walba military aada u xoog badan oo tamar leh, dadka iyaga u shaqeeyana disciplinkooda ilaaliya, mushaharkiisana bixiyana ahaayeen. Waqti kadib laakiin waxaa dhalatay marxalad aan arrintii iswadi karin oo dadku cabsidii ay ka qabeen xabadda ayaaba iska yaraatay, oo 2018-ka horteed waad garanaysaa wixii dalka ka dhacay oo dadku inay inta wadooyinka usoo baxeen ay shafka xabadda u dhigteen oo la xidhayey oo la dilayey. Ka hor deegaanka Soomaalida waad garanaysaa. Waxaan odhan karaa runtii cadaab adduunkaabaa la mariyey oo fakhriyeyntu kow ka tahay oo xabad in lala dhacaa, concentration in la geliyaa, maxaa la odhan jiray, wax macnaha cajaa'ib ah dadkeena in la mariyo. Haddana saasoo ahayd muqaawamada dadkeenu ma joojin, oo caddayn bay u tahay macnaha xoog baan kugu haynayaa iga cabsadii way shaqayn weydo, dadkiiba cabsi gooyey. Waxaa marka khasab noqotay waktigan mar haddii kali talisnimadii iyo cabsigelintii shaqayn weyday in dadku iyo dowladdu ay yaqiinsadaan in isbeddel la abuuro. 2018-kii sacabkii dhacayay, rajadii abuurantay, dadkii dowladda la diriirayay oo dib u soo noqday. Anaa anigu deegaanka Soomaalida oo kale waxaan ku arkay 1980-kii nin inta qori qaatay hawdka galay oona intaa magaalo arag. Macnaha waa markii koowaad oo ninkaasi dib u soo noqdo is yidhahda rajo ayaa abuurantay. Marka dadkoo dhan baa rajo ku abuurantay. Rajaduna wax kale ma ahayn, waxa ugu muhiimsani ma ahayn nimankan hadda yimid oo iyaga muhiimad khaasa iyo jacayl gooni oo loo qabay maaha, laakiin dadka waxay qabeen rajo ah dad dalkani inuu ka gudbi doono marxaladii kala duwanaanshaha aragtida iyo rabitaanka dadka muruqa lagu maamuli lahaa, in loo gudbo Nidaam dimuqraadiyadeed oo dadku isdoorto, nidaam noocaasi inuu soo yimaado oo dadka la tartamo, nin walbaaba marka nasiibkiisa wuxuu siiyo in la abuuro oo la sameeyo. Nasiib daro arrintaasi ma dhicin. Nimanka xukunka la wareegayay waxaad moodasay fikirkii hore mid la mid ah, laakiin weji cusub ah inay abuuraan. Waxaanan kuugu darin tusaale, weligeed Etoobiya waxyaabaha dagaalka wadayay wuxuu ahaa centerka. Center markaan leeyahay, Addis Ababa xukuumadda joogta iyo dadka centerka ka fogo, Soomaalidu ka mid tahay, dhinaca awoodda oo kale khilaaf weyn oo yaallay baa jira. Yacni sababo badan baanu Etoobiya ku dirnay, laakiin waxaa ka mid ah in mar walba Addis Ababa ay noqoto cidda wax magacaabaysa. Guddoomiye degmaanu aragnay oo laga soo magacaabay meelaan dadka Soomaaliyeedba degin oo maamulaya meel ciraf oo laga yaabo halka ku dhashay inay 1500 kilomitr u jirto oon dhaqankiisa aqoon. Marka awoodda in hoos loo daadajiyo oo qoomiyadaha kala duwan awood la siiyo, nidaam wuxuu ahaa la wada go'aansaday oo dalku muddo 30 sano ka hore ugu yaraan warqadda lagu qoray. Waxyaabihii ay TPLF eedayba waxaa ka mid ahaa awoodda noocaasa inay dadki u ogolaan weyda inay dadku exercise gareeyaan oo dadku dadkay rabaan doortaan iyo waxyaabaha la midka. Marka ismaamulkii warqad baa lagu qoray, wax walbaa meeshii. Markaad fiiriso maanta, waan usoo noqon doonaa dastuurka Etoobiya oo kale. Haddii Soomaalidu ay dee dowlad xor ah noqonayso, Etoobiya ka madax bannaanayso, waa laga hadli karaa, waa la oran karaa waa ii fiicanta. Laakiin wixii intaa ka baxsan, dastuurka maanta yaalla waa dastuur runtii la oran karaa ideal buu u yahay Soomaalida, oo wuxuu ogolaanayaa dee inay ismaamusho. Marka waxyaabaha sharuudaha ku yaalla, xorriyaddu dadka siinayo, ismaamulku sida uu u habaysan yahay, markaad fiiriso wax weyn baa ku yaalla. Haddana markaad fiiriso wixii waxba waa ka socon kari waayeen. Marka muranka ugu badanna wuxuu ahaa dadkii la yiri qoomiyad ahaan xor baa tihiin, ismaamula, haddana waxba aan ismaamulayn oo meeshii gacan kale ay ku dhex jirto. Khilaafka noocaasina wuxuu sabab u ahaa waxyaabihii dowladihii hore burburiyey. Marka rajada la qabay baa waxay ahayd marka dimuqraadiyaddu dhacdo, dadka xorriyad inuu helo ka sokow, in awoodda centerka ku aruursan oo Addis Ababa lagu aruuriyey, awoodda siyaasadeed markii meel lagu aruuriyo, dhaqaaluhuna wuu la socdaa. Oo maanta Addis Ababa estimateka ugu dambeeyan aan arko, GDP-ga dalka 75% oo ka mid ah yaa Addis Ababa iyo duleedkeeda ah. Dalka intiisa kale waxaa yaalla waa 25% iyo wax lamid ah. Weliba hadda saaxiibaan nimaan nahay oo arrinta u dhundololaa wuxuu igu lahaa intii hartayna waa soo qaxdo, Addis Ababa iyay soo gashay. Marka siyaasadda markaad meel ku ururiso, dhaqaaluhuna wuu ka daba tegaya. Marka dhulka intiisii kale oo kale fakhrigii baa ku batay. Marka awoodda in la fidiyo oo sida dastuurka ay ugu qaran tahay loo hirgeliyo, arrimaha kale oo doodu la socotay baa dadku wuxuu ka hadlayay economic unfairness ama maxaa la yidhaahdaa cadaalad darro wax qaybsiga ku saabsan ayaa dalka ka jirta. Waxa sababta u ana waxay tahay xanka kaabsiga dhinaca awoodda ku saabsan. Marka waxaasoo dhani inay isfurfuraan ayaa la filayay, laakiin kiiga waxa ah qufulka waxay ahayd dalkaani hadda kadib inaanay suuragal ahayn in laysla fahmo in kali taliya uu u taliyo, waayo dadkani xabadna kama baqayo, inuu xaq leeyahayna uu garanayaa, dastuurkii bay ku taallaa. Haddaynu doonayno in dalku wada noolaado, aynu saxna. Waxa su-aasha koowaad bay ahayd. Waxyaabaha kale, waxyaabo hal abuurkii guud oo dalkan ku saabsanaa aan xal loo helin, markii hore aan soo taabtoon ku lahaa dalalka dunida yuu kaga duwan yahay baa jiray. Dee dadaan taariikh heshiis ku ahayn, oo af heshiis ku ahayn, oo diin ku heshiis ahayn, oo identity iyo qoomiyad heshiis ku ahayn, oo waxaasoo dhan marka laga sheekeynayo muran badani uu dhex yaallo, midba midka kale rabo inuu duudsayo. In la xaliyaana waxay ahayd maskax degan in lagu eego oo gogol weyn la fidiyo, oo waxa weeyaan maanta waxyaabaha dowladahan kuu sheegay ay geysteen wax sahlan maaha. Dadka annagu Soomaalida xaggeeda aynu ka warhaynaa wixii laynoo geystay waan ogna, laakiin markaad maanta dood ku keento oo aad tiraahdo wixii lagu geystaan ka hadlaya, dadaan tiradoodu yarayn baa ka oranaya waa beenta, waa propagandiya, wax lamida. Qoomiyado kale oo waxyaabaha loo geystay baa jira dalkan.
Slavery baa la practice gareeyey, waxaa la sameeyey cabiidnimo, dadka inta meel bannaan la keenay baa la iibshay. Wax la yidhaahdo gabaar oo ay ku gooni tahay baa la sameeyey, oo qofka inta loogu yimaado dhulkiisa ayaa waxaa la qaadanayaa qofkii iyo caruurtiisii iyo dhulkiisii. Markaas waxaa la rabaa isaga laftiisa inuu ka shaqeeyo. Of course, si uusan faham darra u abuurmin, dowladda waxaa samaysay dowladdan iminka jirto casriga iyo tii Mangistu iyo maa, laakiin kuwii ka horreeyey oo boqortooyooyinku dhaqamo noocaas ay sameeyeen. Laakiin waa taariikh tacadi oo madow oo dalkani leeyahay. Haddii la damco in laga hadlana muran baa ka dhashay. Marka muranka noocaasa oo taariikhda ku saabsan oo diinta xaggeeda oo kale, muslimiinta oo kale waxa soo maray, haddii aad laga sheekeeyo maanta, macnaha dadka isu nabadda ah inuu mar labaad isdiro yaa looga baqaya. Marka intii waxaanoo idili ay huursanaan lahaayeen, aynu bannaanka keeno oo si caadi ah looga wada hadlo fikra ayaa cid walba rajo ka qabtay. Waxaad moodaa wixii oo dhan inaan waxba laga soo qaadin, keliya magaca xisbiga xukuma iyo ashkhaasta dowladda xukunta in la bedelo, hawshana halkii Weliba qaarkeed uu kasii adag yahay.
ay ka socoto.
Tusaale, dhinaca daadejinta awoodda oo kale aan ka hadlayay, waxaaba dhacday intii aruursanayd in wax kale dowladdii ay doonto inay kusii darto. Arrintaasna maqaawimo weyn ayaa ka timid. Markii dambena meelaha qaarkood dee waaba adiga colaadaha ka dhacay arkay. Dadka badankoodu Tigreeg oo kale arrintiisa si gooni ah u eegaan oo xukundoon bay ahaayed oo waxbay yay ku sheegaan. Of course, khaladaada iyagu ay leeyihiin way jirtaa. Amxaaradoo kale waxbaa lagu eedeynayaa. Dadkan Oromada oo dagaalka ku jira waxbaa iyagana laga sheegi karaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye mas-uuliyaddu dowladdaanay saaray. Waa la ogaa khilaafaadkani inuu dalka yaallo. Waxa loo xisaartayna waxay ahayd mashaakilaadka noocaas oo kalea gacanka hadalka inta laga saaro in wada hadal la keeno. Qofkii dee aan caqli wadin markii madasha la isugu yimaado, dee ummaddo dhan baa wada arkaysa. Marka madal in la fidiyo, in la wada hadlo, in dimuqraadiyad la qabto, in doorashooyin dhacaan, wixii oo dhan wax ka adag. Maanta markaad dhegaysato saxaafadda Etoobiya, nimankii hore yaysan ka dhaba ahaane, markii laba kelmadood la yidhahdo telefishinka Etoobiya waxaa ku jiri jiray ereyga dimuqraadiyadda, faa'iidada dimuqraadiyadda, awoodsiinta shacabka, wax ku celinta shacabku inay talooyinka wax ku yeeshaan iyo waxba la mid a. Hadalladaas maanta Etoobiya kuma jiraan, wayba baxeenba.
Maba ku jiraan.
Ha, doodaba kuma jiraan. Waxaan is leeyahay ilaa inta dadku aanay tabar u yeelan inay go'aanka wax ku yeeshaan oo cidda xukunta ay noqoto cid iyaga accountable ah oo ay xakamayn karaan, dalkani halkaa uu ku jiro ha fadhida farowda ayuu ku jiri doonaa. Marka intaa umaan kaa oran.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, abukaate. Waaye Etoobiya gabagabadaan jeclahay inaan mar kusoo laabto, laakiin waan ka gudbayaa hadda. Deegaankeenna markii isbeddelku dhacay, adigu waxaad ka mid ahayd raggii siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ahaa ee dib ugu soo laabtay deegaanka yimid. Weliba rajadan hadda guud ee aan ka hadlaynay, rajadii deegaankana dadkii ay inta badan u muuqatay baad ahayd. La taliyaad ka noqotay dhinaca sharciga iyo xuquuqul insaanka, kadibna sidaan xog ku hayo adigaa iskaa u tegay oo xilkaa isaga casilay. Maxaad salugtay?
Walaal, horta iscasilaadeedu is afgarad bay ahayd. Waxaan yaqiinsaday in lasoo gaaray xilligii aan shaqada joojin lahaa. Markaan shaqada ka tegayay, waxyaabo badan ayaa shakhsiyan ii muuqday, laakiin dagaal markaa Etoobiya ay ku jirtay ma jirin. Asal ahaan marka anigu waxaan ahay dadka systemka waan jeclahay inuu hagaagsan yahay, waxaan la shaqaynayo ashkhaasta iyo waxaas waxba. Waxaan aaminsanahay haddii si kale u iraahday, hadduu gaarigu khariban yahay, waxba darawalka in lagu eedeeyo ma aha. Marka waxay ila ahayd waktigii nidaamkii aynu ka cabanay oo ummaddu dagaalka ka soo gashay guud ahaan inuusan wax badan isbedelin. Macnaha khasab ma aha markaad timaado wax walba inay sidaa doonaysa noqdaan, laakiin waa loo halgamaa inta badan oo halgankaasa waxaa lagu sameeyaa in isbedelku uu yimaado. Marka mar walba waxaan qiimeynayay fursad halgan Inay bannaan tahay adoo nidaamka dhexdiisa ku jira in wax la bedeli karayo in kale. Anigu sideedana waxaan mar walba eegayay oo si gooniya aan isha ogahayay waxay ahayd dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida xiriirka ka dhexeeya noocuu u egyahay. Asal ahaan sidaad og tahay wuxuu ahaa mid aan wixii sharciga dalka ku qoran aan ahayn, oo waa la iska laalay dastuurkii deegaanka iyo baarlamaankiisii iyo nidaamkiisii iyo waxoo dhan waa la laalay. Waxaa lagu bedelay nidaam kale oo wax la yidhaahdo, waad maqashaan filaya, ama kaari iyo wax la sheegay oo wasiiro mustacmaro in la soo dirsado. Dadka matalayaana inaanay asalkooda noqon dad dadka laftiisa ay soo doorteen, ama xaqiiqatan markaabaad weydiiso oo tiraahdo ninka hebel muxuu yahay, oo laga yaabo inuu qof candidate oo madaxweyne raadinayo, dadka badankiisu inaanu aqoon. De waad garan kartaa qof mas'uuliyad sare dalka ka qabanaya. Waxaa loo baahan yahay qof caliber wanaagsanna dadka dhexdiisa ku leh. Marka xaaladdii markay halkaa marayso, hadda ka hor waxaa jirtay, anugu adiga sidaas sheegtay dowladda waan u shaqaynay oo dee xildhibaan baan noqday oo shaqaale dowladeed baan soo noqday oo tii horaan sheegaya tan ka horreysay. Mana aha, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo shaqadii koowaad oo aan iska casilo. Shaqooyin dowladeed oo aan hayay Oo horaan iska casilay.
oo horaan iska soo casishay.
Xildhibaannimada laba jeer baa laysoo doortay, mid ka mid ah 5 sano ah wixii lay doortay, laakiin ma dhammaysan, hal sano oon weliba dhammaystirnay markaan marayay baan halkaa ku joojiyey 2007kii, 2007dii taariikhda, waqtigii ay operationka rabeen inay ku galaan deegaanka ayay ahayd, ka hor wax yar ka hor operationka intuu soo bilaabay.
Waa howlgalkii mulkeeta loo
Aha, howlgalkii militariga waad garanaysaa, 2000 Cobollo dhacdadeedii wax yar ka hor.
Wax yar ka hor.
Waqtigan anigu shaqada ka tegay, waayo planka markaa diyaarsanaa oo ay doonayeen dadka inay ku laayaan waan arkayno, de waan ka warhaynay dadka iyo deegaankana waan tegayo, dee waxa ka socda iyo dilka iyo caburinta iyo khaasatan fakhriyeynta dadka, in la gaajaysiiyo dadka, isku daygaa hoos socday waan ogaa. Iyadiyo operation weyn lagu sii darayo kolkii aan arkay, waxay noqotay khasab markii inaan shaqada ka tago. Macnaha way soo dedejisay tagitaankayga arrintu, laakiin tan ugu muhiimsan baa waxay ahayd dee waxna waa kugu magacaaban yihin oo nin weyn oo xil sidaata oo dad baa ku doortay baa lagu leeyahay. Waxa kuu soo baxayaana waxay tahay dadkaaga inaadan ninka matala aadan ahayn, oo xaqiiqatan xukunka dalku cidduu ka soo mulxa inaysan ama Jigjiga ama Qabridahar ama aanay Dhagax Buur ahayn, inay Addis Ababa tahay. Arrinta noocaas si loo bedelo oo wax looga bedelo, waan isku dayey anigoo shakhsi ah inaan xataa siyaasadda intaan ku biiro aan u halgamo oo sameeyo. Waqti markaan marayay dadka badankiisu waxay soo jeediyeen, war maya, inta bannaanka la taagan yahay ama gudaha la galaa oo nimanka ayba ku fiican tahay inaad la hadasho oo ragga Soomaalida ama yihiin wax iyada lafteedana waan isku dayay.
Aad iyo aad.
Aakhirkiina mid walba waan qiimeeyey waxa ka soo baxday, waxaana inay systemic tahay, ashkhaas la eedayaa inayna waxba tarayn haddii Ha, qof wax ku xiran.
wax qof ku xiran uun ahayn.
Systemku hadduu kaa khariban yahay, shakhsiyada oo la kala bedbedelo oo la kala turturaayo wax badan inaanay tari doonin. Marka anigu waxa koowaad oo sida goonidaan u eegaya waxay ahayd dadka ku takhasusay oo bartay baan ahay dastuurkan oo iskuulka u galay. Nidaam shaqaynaya ma aha haddaan dimuqraadiyada ku jirin, haddaan dadku wax soo dooranayn oo xisbiya tartamayn oo saxaafad xorihi jirin oo civil society-gu shaqaynayn oo baarlamaanka mucaarad ku jirin, wax shaqaynaya maaha. In la isku lugooyo maaha.
In wuxuu hal xisbi noqdo.
Ha, wuxuuba hadduu xisbi noqdo, macnaha sababta halka xisbi loo samaynayo oo waan ku soo noqon doonaa 100% xanka kaabsiga loo samaynayo, waa arrinta waa isku dayga ah dadkani inaanu exercise garayn xaquuqdiisa dastuurka ku taalla. Marka sida dad badanina horey uga faalloodeen, aniguna in iminka qabaaba waxay tahay nidaamkan la leeyahay dowlad deegaan Soomaali baa jira, waa la ismaamulayaa, haddii uusan shacabku ahayn ka wax dooranaya. Markaan leeyahay doorasho, waxaan ujeedaa doorasho rasmi, selection ma aha in qofka la handpick gareeyo oo hebel iyo hebel inoo soo qaba iyo la yidhaahdo.
Waxyaabaha lagu garto in meesha dimuqraadiyada ka jirtaan waa in axzaab waaweyn oo tartamaysaa jirto.
Oo doorashada Kenya oo kale ka dhacday.
Oo doorashada ha ka qayb qaadanaya. Inaan axzaab jirin waxaa laga yaabaa sida badan dowladdu eedda waxay saartaa dee xisbigaa sidan yeelay, laakiin xaqiiqdu sidaa ma aha. Lama tartami karayo oo xisbi la tartami kara waqti in lagu lumiyo u baahan ma aha. Deegaan mar sida ay u taallo qaacidada. Marka anigu nidaamkaas guud ahaan markaan qiimeeyey, waxaa ii soo baxday dee irsaaqda Ilaahay baa bixiya. Waxaad ku noolaanaysa Ilaahay baa baxsha.
Ilaahay baa aad iyo
Itoobiyana meelaha dee hadda mushaharka caanka ku ah Maba aha, oo hadda xoolo iyo adduun iyo meel laga fuqsada maaha.
maba ahaba. Aad iyo aad.
Waxa meesha na geliyey markii fursado badan inagu inoo furan yihiin waxay ahayd waxaan dadku ku sugan yahay oo dilka ah, oo caburinta ah, oo gaajaysiinta ah, oo ma garanaysaa waxna lagugu magacaabay waxna aadan ahayn, inay isbedesho bay ahayd sababtaan xildhibaanamadoo kale markii hore u galay, sababtaan isugu dayay xisbigii wax ka talinayay inaan qayb ka noqdo, oo weliba markii anoo isleh yaysan didin wax badanoo maanta badankooda aan qiimeeyo, aan ku dhaqmeeyo, ku dhaqmayo, aan isleeyahay ma garanaysaa bal ha ku dhagaysto qofku, yuusan is odhanin ninkani waa cadow oo waa kula diriraya. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma ahayn, ashkhaasta ma ahayn, aragtiday qabaan ma ahayn. Fikirka meesha yaallaa wuxuu ahaa mid lid ku ah waxa Soomaalida halgan iyo shiddo badan kadib loo ballan qaaday, wax lid ku ah buu ahaa. Now haddii aan soo noqday, waxa koowaad oo anigu isha ku hayaa waxay ahayd nidaamkii noocaas ahaa in laga kaaftoomo. Markaan ku leeyahay soo noqosho, inaan rafaad badan marin maaha. Nin weyn baan ahay oo dee nin qaxay oo salkacay oo noloshii iyo dadku yaqaanay ka barakacay iyo shaqadiisii wixii baan ahaa.
Aad iyo
Wax badan baan ku soo maray, inkastoo leysan badan ama wax badanna ka bartay. Haddaan dib u soo noqday, waxaan filaya waxay ahayd dee wax bedelan inay meesha yimaadaan.
Wax wixii hore ka duwan.
Ha, wixii hore wax ka bedelan, garanaysaa. Marka haddii aan eegayna wax bedelan waa ii muuqan waayo. Weliba waxaa ii muuqanaya suuragalnimada ah, waa anigii ku idhi dagaal ma jirin markaa, in ay suuragal tahay in dagaal dhaco oo dalka ka dhaco. Welina waxaan qabaa haddaan koorsiga iminka lagu socdo, haloloosida iminka lagu socdo haddaan la bedelin, Ilaahay ha naga najeeyo, inay suuragal tahay xataa nabadgelyada deegaankeenu haystaa lafteedu inay qalalaasa dib ugu soo noqoto. Waxaan xasuustaa habeenka markaa aan rabay inaan fariinta madaxweynaha u diro ah aynu maaragtay si dee walaaltinimaha u kala tago. Waan doon tukaday, waxaan macnaha baryayna waxay ahayd waxa ii muuqda Ilahay inuu been ka dhigo, wayse sax noqon.
Waxaad aragto ama kuu muuqdo adiga.
Waxa ii muuqda, macnaha waxa ii muuqanayay de horta marka koowaad aniga kuu sheego waxaan halgamay oo aan raadinayay inay ka baxday oo dowladdan iminka federaalka u taagan oo dee la'aanteedna aanay waxba socon, deegaankanagiina si dadban iyo si toosaba gacanta ugu leh, waxay beddeshay inaysan jirin. Markay ay ii muuqatay dee waad isxisaabtamaysaa, waxaad leedahay shalayto 10, 11 sanaan maqnaa oo aanu dowlad naga xoog badan intaa afka ku taagayno dee la dirirayo, maxaad siyaasatay? Su-aashaa way kugu soo noqonaysaa. Again waxaad isweydiinaysaa, ma mushaarkaad meesha u joogtaa?
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa waxa meesha yaallaa? Taasay noqotay. Marka khasab bay noqotay annagoo dadka saaxiibadaya is eedin
saaxiibada Inaad xilka ku kala tagto.
Aad xilka ka tago oo sidii kale oo isbedel Lagu raadin karayo in la raadiyo, laakiin aanan qayb sidii shalayba aanan garanaysaa oo aqbalin.
kale lagu samayn karo. Waa hagaag.
Maantana inaanan qayb ka noqon waxyaabo kaloo laga yaabo inay dulmi noqdaan.
Aad baa umahadsan tahay. Mudan Abukate, waxaa tidhi systemku hadduu halaysan yahay, waxba qofka in la eedeeyo maaha, madaxda meesha ka ah ama darawalka in la eedeeyo maaha. Tusaale, systemka Ethiopia haddii uu halaysan yahay, systemka deegaankeena ma la hagaajin karaa?
Waa su-aal runtii muhiim ah. Laakiin waxaan markii dhoweyd ku tilmaamay, haddii aad doonaysid halgan dheer kadib wixii dadkayaga loo ballan qaaday in la hirgeliyo, waxaad u baahan tahay dimuqraadiyad, waxaad u baahan tahay in dadkaagu si xor ah siyaasadda u geli karo, la tartami karo, feer ay tahay, Cadaalad uu yahay cidda wax idiin qaybinaysa ayaad u baahanta. Waxaan rabaa inaan weliba ku xasuusiyo Ethiopia last minute-ka unbaa dowladaha la tuuraa, laakiin shaqooyinkii dowladihii hore ku dhaceen culayska ugu badan dadkii uu fuulay dadka Soomaalida aba. Xayli Salaase haddaad fiiriso, waxaan odhan karaa awooddii dusha ka fuushay oo la dirirtay tii ugu ba'nayd oo in ciidankiisu markii dambe ku gadoodaan keentay waxay ahaayeen muqaawamadii dadkani uu kala hor yimid. Isbeddelkii isaga bedelay dowladdii iyagu ay wax ka tuureen wuxuu noqday mid iyadii ka sii daran oo dergigu wuxuu geystay dee dadka Soomaaliyeed maanta looma tilmaamayo. Tii Mangistuna sidoo kale dadka Soomaalida halgan ba'an ayay la galeen oo iyagoo kala taagan oo weli sidii loo kala taagan yahayba yaa lagu kala tegay. Tii Wayaanahana xoogga ugu badan oo la dagaalamay, marka runta la sheego, marka tanaagoodka bannaanka laga soo tuurayo oo hadalka ku saabsan laga tago, cidda keliya xabadda la soo dhowaatay oo nimankii xukunka haystana ay qirayaan Soomaalida ahayd oo confront gareeya nimankoo la diriray oo dunida tusay waxay yihiin. Waxaas oo halgan ah wax bilaash ama ahayn. Hanti badan baa ku luntay, dad badan baa ku nafwaayey, dad badan baa ku naafoobay, dad badan baa maanta agoon badan baynu haynaa. Waxaa la filaya marka filashadu tahay wuxuu yahay dadka Soomaalida ahi markii dastuurkan la abuurayay wixii ay raadinayeen ma ahayn in la yidhaahdo dulmi qowmiyadeed baa idin fuulay oo qayb Etoobiya ka mida baa tihiine ismaamula, ma ahayn. Act of independence ay doonayeen. Dadaad xoog ku qabsateen baan ahayn, macluumaadka iyagu wuxuu la mid ahaa kuwii Eritrea oo kale, weligayo qayb idin kamaanaan noqon, rabitaankayaga kumaanaan iman, waxaan doonaynaa inaanu gooni idinka istaagno sida Eritrean ku sameeyeen oo kale. Doodaas ahayd doodii Soomaalidu qabtay aakhirkii. Laakiin waxaan xasuustaa waxaa la weydiiyey mas-uuliyiin sare oo ka mid a kuwii dastuurka wax ka qorayo, Meles Zenawi ka mid yahay, waxaa ku jira dastuurka articlekan caanka ah oo Etoobiya dhan laga hadlayo, 39, oo ay ku jirto dadka ismaamulkiisa inay ka mid noqon karto, dadku inuu dowlad gooniya noqon karo, Etoobiya ka go'i karo. Marka waxaa la yidhi articleka maxaad ugu dartay, maxaad uga reebi weyday?
Meles Zenawi la weydiiyey.
Laftiisaa la weydiiyey iyo kuwo kaloo lamid a intaba oo markaa core groupkii wax discuss garaynayay. Wuxuu sabab ka dhigay waxay ahayd wax kale oo Soomaalida ku qancin karo inay macnaha ka laabtaan, ka joogaan inay raadiyaan gooni isutaagga ay xabadda ku raadinayaan waqtigii ma jirin. Marka waxaan odhan karaa dastuurkani iyo nidaamkan iminka dalka ka dhisan qiimo badanna waa inoogu kaca, wixii ugu yaraa oo aynu markaa raadinaynayna wuu ahaa. In la fuliyana shaygu u baahan yahay oo macnaha aanu la'aantii soconayn waxaa weeye in dimuqraadiyad dhacdo. Ismaamul baan leeyahay, dimuqraadiyad aan lagu tartamin baan qabanaya waxa la yidhaahdo waxba kama jirto. Waayo ismaamulku wax kale maaha, waa go'aan. Maxaa la yidhahdaa dimuqraadiyaddu wax kale maaha. Anu dimuqraadiyadda waxaan liberalismka iyo waxaas maaha. Ujeeddadu waxaa weeye dadku inuu yahay dad go'aansan kara oo saf intay galaan xulan kara cidday leeyihiin way istaahishaa inay idin maamulaan. Faa'iidada ku jirta waxa weeyaan dowladdu inay noqoto dowladda xakama leh, oo dee markii dowladdu ay noqoto mid maxaa la yidhaahdaa aan adigaba ku hoos iman. Waxaan idhaahdaa markaan ka hadlayo dalkan iyo deegaankaba, waxaa lagu wada joogaa xaquuq maaha, xaq aad leedahay dartii maaha, waa dulqaadka mas-uuliyiinta. Oo ninka mas-uulka ahay haddaad dee ka caraysiiso waxaad is odhanaysa maanta wuu kaa celinaya oo nidaam aad u ciirsan karto dalka kama jiro. Ismaamul baa dadku leeyahay iyo dimuqraadiyad baa jirta iyo waxa la yidhahda marka aan ka eegayo, aan ka hadlayo, waxa ugu muhiimsan oon fursadda siinayaa waa taa. Marka dadkani waxa macnaha aan ka hadlayo oo aan muhiimadda siinayo u siinayo dimuqraadiyaddu waa taa. Talabaad waxaa weeyaan waa dad yar dadkani, tiradiisu way yarta, dhulkiisuna aad buu weyn yahay, khayraadka ku jira aad buu badan yahay.
Waxaad wax la wadaagtaa 120 milyan oo qof oo runtii sidaan kuu sheegay fakhrigu la dhashay. Nin kaste oo mas-uula oo Etoobiya qabtay ama mas-uul haddaad odhan karto macnu ku leeyahay dalka, haddaad hoos hoos ula sheekaysato, macnaha caadi ula sheekaysato, dalkan fakhrigan uu ku jira see looga saaraya, dhammaantood waxay ku odhanayaan buurahan in laga dego oo marka koowaad dhulkan Soomaaliyeed khayraadka fadhiya in la aado wey. Taasina khatar bay noqonaysaa oo cabsida la qabaaba waxay tahay haddii uusan dadku qayb ka ahayn go'aanka lagu isticmaalayo resourciga dalka, wuxuu keenayaa dadka deegaanka u dhashayna inay maqaawamo iyo dagaal kala hor yimaadaan. Marka si dagaal looga baaqsado, waxa ay ku soo rafaadeen oo usoo halgameen oo intifaacsan lahaayeen, waxaa muhiim noqonaysa dalka in dimuqraadiyad laga hirgeliyo. Ma la hirgelin karaa dimuqraadiyad deegaankeenna oo keli ah? Su-aal ah haddii la isweydiiyana, waxaan isleeyahay aad bay u adagta, sababtoo ah dalkoo dhan waxaan ka hirgelin shaksi ka mid a dadku ha hirgeliya lama odhan karo. Sababta waxaa weeyaan asalkiisa qofka maamulaya meesha waxa keenay dowladda ah, waxay u keentayna danay leedahay bu ah. Orodoo meeshii intaad tagtid oo doorasho geshid xor iyo xalaala, ha lagaaga adkaado ha lagaaga adkaado, xisbi kale ha kaa guulaysta maaha.
Shacabku waxay rabaan sameyn
Meeshaa wax hadla iyo wax wax eega iyo wax wax maqla midna yaana ka maqan weeyaan. Horta responsibilityga ugu muhiimsan, dadkaaga iga aamusi, meeshaana xukunka joog weeyaan waxa ugu muhiimsan, waxa macnaha shaqada ugu muhiimsan oo la siinayaa qofka. Marka shaqadii gudan maayo markaad tiraahdo dee dimuqraadiyad baan fulinaya, wax lamidana in xukunka lagaa tuuro ayaa meesha imaanaysa. Marka mas-uuliyiintu awoodda keligeed aan isleeyahay way leeyihiin waxa weeye grand project waxaan odhan karo si muhiima si ka duwan dalka yay wax uga bedeli karaan oo tusaale dimuqraadiyad oo kale ay ka fulin karaan suuragal maaha, oo aan isleeyahay quful bay u tahay dadku inuu ismaamulo, laakiin discretion ay leeyihiin ama maxaan odhan karaa in yaroo awooda oo ay gacanta ku hayaan ayaa jirta. Awooddaasi waxaa weeyaan dee Cabdi Iley oo kale hadda ONLF, waan ka xumahay magaciisa inaan sheego, mas-uulkii ninkaan ka horreeyey ONLF inuu la dagaalamaa assignment dowladeed oo heer qaran oo la qaatay bay ahayd, laakiin waxaan isleeyahay tallaabooyinkiisa talax tag yaa ku jiray.
Isagaa sameynaya.
Intaasaa ku darsanay.
Isagaa ku darsaday.
Ha, dadaan waxba kasban in la laayo, xabsiyada laga buuxiyo, sidaa loola dhaqmo, waxaan isleeyahay isaga xaragadiisa yaa ku dhex jirtay meesha. Sidoo kale khayraadka markii la qaybinayo, dadka wax loo qaybinayo Soomaalida ah, dee cid ku odhanaysaa reer hebel qadi Ma jirto, ama deegaan hebel qadi oo kale, ama maxaa la yidhaahdaa khayraadkii ama khayraadka waxaan ujeedaa budgetka dalka, resourcega keliya oo ugu muhiimsan maadaama uu yahay waxa dadka muhiimka u ah.
Ma jirto iyada.
Tusaale bulshadeennu waa xoolo dhaqato, backboneka dhaqaalaheennu waa xoolo dhaqato. Marka ku xiga waxyaabahay caanka ku yihiin waa ganacsiga beerahoo iyaguna kabitaan ahaan dadku uu isticmaalo, laakiin weli hawl uu galay aanay ahayn wey. Marka inaad dadka xoolo dhaqatada oo kale cidlo kaga dhaqaaqdo oo waxaan loo baahnayn oo kale aad awoodda saarto waa discretion adigu aad leedahay. Inkastoona aaminsanahay dowladda federaalka ahi xoolo dhaqatanimada ma jeclo, geela qoriga lagu dagaalamo kalaa loo arkaa. Marka dacaayad tiro badan oo lagu furay darteed dadka mas-uuliyiinta ah inay hoggaansamaan oo isku dayaan wixii lafdhabarta u ahaa oo kale in la baabi'iyo. Waxyaabaha caynkaas oo kale ah, qofku baylahda iyo tuugaysiga hantidoo kale waa laga ilaalin karaa oo waa la ilaalin karaa, oo dowladda inay magaranaysaa hantidii dadka aanay noqon ama baylaha ama magaranaysaa tuuga iyo wax lamida aanay gelin. Awoodaha noocaasi gacanteeday ku jiraan. Sidoo kale waxaa bannaan dee mar haddaad mas-uul tahay, dadkii Soomaalida ahaa majliska waxaa fadhiya waa adiga, dood baa meeshii taalla. Doodda meesha taallana sidii aan kuu taabtay nin walba qumbacadiisu liglika haysta. Doodaha socda kuwo ka mid ihi waa kuwo dadka Soomaalida ah khatar Ku ah.
ku ah.
Sida loo socdo iyo waxyaabaha dowladdu ay doonayso waa kuwo laga yaabo aakhirka cidda ugu tirada badan oo waxyeeladu gaaraysa adiga Soomaaliga Inaad noqoto. Haddii marka albaabkii idiin xirmay oo shir laydin fariisiiyey oo la yiri war
hadla,
maxaa jira la isweydiiyey, in Soomaalidu agenda ay leedahay meesha la keeno oo laga hadlo oo loo sheego mas-uuliyiinta, waxaan isleeyahay khatar la'aan ma aha, riski wuu ku jiraa, laakiin waxaan isleeyahay haddii si aan, ma garanaysaa, cakirnayn loo soo bandhigo, way suuroobaysaa.
Waa wax la dhiraandhirin karo.
Waa wax la dhiraandhirin karo. Marka taasuna way bannaan tahay oo waxaan odhan karaa waxay samayn karaan mas-uuliyiintu way tahay. Mar walbana waxaa lagu qiimeynayaa mas-uuliyiinta, kuwan hadda jooga iyo kuwii ka horreeyeyba, hadba dareenka Soomaalida iyo halganka Soomaalida iyo rabitaanka Soomaalidu siduu yahay, ayaga oo si caqligala usoo dhigaya siday uga dhaadhiciyeen dowladda Etoobiya. Inta badanna waxaan isleeyahay mas-uuliyiinta badankoodu Etoobiya waxaa ka jira, sidaan kuu sheegay, dowladihii hore waxyaaba badan oo fake ah oo ay sameeyeen baa jira oo ay u aqoonsanaayeen inay dalkooda u horumarinayso, xukunkana ugu caawinayso. Waxaana kow ka ah dafiraadda taariikhdoo kale oo arrinaynu maaragtay laga yaabo inaynu discussionkana kusoo qaadno oo kale ah. Marka dee taariikhdaasna khatar badan ayaa ku jirta oo weliba lately dowladihii hadda ugu dambeeyey muran badan oo arrintaa ku saabsan oo Soomaalida lagu waxyeeleynaya baa dhacay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyiintu soo dhigiddeeda iyo ka hadalkeeda iyo waxyaabaha noocaasi wax u bannaan inuu ahaabaan aaminsanahay, oo systemku hadduu khaldan yahay eragaabaad ku bilowda.
Aad iyo aad.
Macnaha discretionka u bannaan waxyaabaha noocaas oo kale ayuu ah.
Waxyaabahaas Way aad baa umahadsan tahay. Arrin taariikhda waa ka hadli doonaa. Dastuurka Etoobiya waxaa la yidhahdaa, adaa kolley nooga aqoon badan noo sheegaya, laakiin inta badan marka dastuurka Etoobiya laga hadlayo waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay dastuurada ugu quruxda badan ee geeska Afrika ka jira ama Afrikaba ka jira. Marka la fiiriyo qaabka uu qoran yahay, inta badan hadda hadalkaad ka dhawaajisay waxaa ka mid ahaa hadallada ka dhawaajisay in waddanka hal xisbi ka jiro, doorashadii aan la ogoleyn macnaha in la tartamo oo kale, si dah furan ay doorasho u dhacdo. Itoobiyana doorashooyinka hadda tii u dambeysoo kale haddaan tusaale ka soo qaadano, inta badan waxaan aragnaa in la yidhahdo 100% buu xisbi hebel ku guuleystay, ama baarlamaankii hal xisbi yahay, madaxweynihii hal xisbi yahay, kuwii sare hal xisbi yahay, wixii oo dhan hal xisbi noqdo, in la xidho bayskii cid kale ay ku imaan lahayd ama cid kale kugula tartami lahayd. In doorashada Etoobiya ama deegaankeena ha ka dhacdo ama dalka dhanba ha ka dhacde ay sidaa u ekaato, ma wax cidda arad kiilo fadhida ay jaangoysaa mise wax dastuurka Etoobiya ku qoran?